Waxay leedahay ciyaalka mid ka mida waxaa dhalay ninka xawaaladda joogo igu yiriyo, anugu ma dhalin, ninka aad lacagta biilkaa ka dirtida kaa dhalo wuu egyahay. Waayii lasoo dhaafo waxaa soo batay islaamaha maqaalifooyinka ah ee reerahooda dayaca iyo nimankooda iyo ilmahooda oo yimaada TikTokyada, dacaayadna kala kor dhaco ragga Soomaaliyeed ee sharafta leh ee xaasaska leh ee meelaha degan. Famil baa jiro, qaraabaa jirto, geed hoostiis baa la tegi jiray. Gabadhu reer bay ka dhalatay, wiilku reer buu ka dhashay. Gabar marka la bixinaa laba reer baa ku xidido, meel loo laabtaa jirto. Laakiin waxaad moodaa dadkii dadlaan inay noqdeen marka ay TikToka arkeen. Sariiraha waxay lagu sameey iyo jikada wixii lagu sameeyey bay TikTok la imaanayaan, ilin beena bay iska tirayaan, waa is ooyeysiinayaan, cambaarayn bay raggii kala dul dhacayaan. Waxa ay leedahay asigaa qoray kiiska in ilmaha la qaato. Wuxuu igu yidhi ilmaha mid ka mida wuxuu egyahay ninka xawaaladda joogan lacagta ka dirna. Aniga adigu waa cadnahay, canugaanna waa madow yahay, waaba u egyahaaba ninkaas. Laba habeen markii intaas TikTok ka sheegaysay, wax walba ay sheegtay, wixii la qari jiro o dhan ay sheegtay, waxaa isweydiiyey gabadhu reer kama dhalan miya oo qaraabo ma leh? Ilaan waa maqaalifad dayacday reerkeeda, xataa hooyadeeda iyo aabeed war ka maqli waysay iyo ninkeeda. Ninkii baa la soo helay, hadalaa la yidhi ilmahabaa iyadaa geyso yidhi meesha intaan raray iyadoo la raadinaya ilmaha in la qaato, oon Jarmal geeyey, oon ka soo tegey, oon Talyaani shaqo u aaday, ee intay soo dhuumatay ee Isweydhanoo laga raadinaya inay ilmaha la qaatay keentay. Kadib baa markii la qaatay kadib ay ii sheegtay, dhahay fiiri, 2 maalin annaga been noo sheegaysa. Ninka xawaaladdu u egyahay uu yidhi, asigaa ilmaha dacweey, ilmihii dishaahuu yidhi, waxaana loo joogin. Waxaan rabaa horta reer Yurub Soomaalida joogto khilaaf basal jikada lagu jaraa ka bilowdo. Nin anigu waxaan isweydiiyaa ilma qaadashada iyo falalka foosha xun markay Soomaalidu arkaan intay u sii wadaan. Soomaaliyay, ilmihiina yaan la qaadin. Islaamaha jidiya jahadiidka ah warkoodu macno ma laha. Niman iska cabtooya oo reerahooda dayacana way jiraan. Marna odagaa lagu fakadaaho, ninkaas wuxuu noqdaa nin oo naag magacuyaal la qabo, laakiin ay maskaxda ka gashay oo cirro iyo bidaar degdeg uu ku dhacdo oo ficiis wax la qaybsan karin. Islaamuna waxay noqotaa ilmaheeda korsato, nin ilmaha bes ka dhala haysata, laakiin nin kale oo wax u qabta aanan haysan. Waad ogtihiin, marba dhinacaa lagu moodaa. Laba isla fiicanoo la iskugu bagana way jirtaa, mar habarta lagu baxsadana way jirtaa, mar odayga lagu baxsadana way jirtaa. Laakiin siduu TikTok u yimiday, waxaa yimiday waxaanan la aqoonin. Anigu ma garanayo markii hore meesha la iska helay. Haddii mid xumaado ah dadkii shalay isku daray maa loo laabto. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. Arrimaha bulshada weeye, xaaladdii farahay ka baxday. Share, like dhac igu sii, follow taabo, subscribe soo dhe, videoga like saar. Dadka taagan baraha bulshada maalmahaanoo dhahaya maxkamad TikTokan gartayna ku qaadayna. Horta TikTok maxkamad maaha, laakiin ragga naftarkoodu jooga TikTok ceeb ma lahan oo caawinaad badanay sameeyaan. Xoogaa duruufo way iska jiraan, dhaqaale Soomaalida inuu garab istaag jiro, inuu dhaqaale jiro, in la garab istaago waan oga. Laakiin waxaa jiro qaab marka la isqabto wax loo xaliyo, la yidhaahdo ba labada dhinac waxgaradkooda, qaraabada hoose arrinta ha ka fadhiisato. Waxaa la leeyahay 6 sano ka hor saddex canug baa la qaatay, weli gacantii gaaladay jiraan, waxaana lasii rabaa dad korsado. Habartii waxay leedahay ninku maxkamadda weligiis ma imaanin, waa munaafiq ilmaha bixiye. Asaguna wuxuu leeyahay habartu waa munaafaqad ilmaha dhiibto, Jarmala intan gee iyadu keentay, Sweden keentay in la qaato darti. Waxaa la rabaa marka gacanugalada garabay gadaal u gashaa bal reerkii ay ka dhasheen wiilkii gabadhu iyo Soomaalidii in ilmahaas la raadiyo, ilmaha in la raadiyo oo la soo celiyo. Hadduu odiga cabtooy noqday, habartiina maqaalifo madaxaala ay noqotay, ilmihiina ay Soomaali yihiin, gaal ay ku qoran tahay wixii laysku qorqoraya intii la sii lahaa, ilmihii in lasoo dhiciyo anugu waa qabaa. Soomaalidu gurmato. Yurub waxyaalaha macno lahayn dagaal qabiilba lacag waa ku bixi jirteen. Walaalayaal, ilmahaas ha loo gurmado, qarash ha la bixiyo, private lawyer ha loo qabto, ha la soo celsho familkii ay ka dhasheen oo ama gabadho kala rata ama ninkuna ilmihii ha loo dhiibo. Anigu weligay ma arag 6 sano in ilmihiisu maqan yihiin oonan tegayn oo wax raadinayn oo yaa ii Muslim, yaa ii Soomaali, yaa ii tola dhehayn oo kaar laysoo iska qayila. Waa la yaabana. Islaan ayaduna bal ninkeedii dhibaato ku hayso madax xanuun ku riday, waa la yaabana. Ilmuhu intay maqan yihiin waa in la isku calool furo, waa in laysla wada raadiyo, waa in hadda ka hor uu caayi, hadda ka hor wax igu tuuray, hadda ka hor uu yiri aan la dhihin. Ilmihii waa in lasoo dhiciyaa. Waxyaalaha qurufaadka ay wadaan macno ma laha.
Waxyaalahanad public-ga keenaysiin ood ku dhex caytamaysiin live TikTokna intaad joojisiin, aabbayaashiin iyo hooyooyinkiin iyo adeeryaashiin iyo abtiyaashiin u dacwoodo arrinta waxaa ka galaan. Bilo-aadan wuu isqabtaa oo isqabasha way timaadaa, isku dhac wuu yimaadaa. Haddii la isku dhacana waxaa la rabaa in la isxalliyo. War shalay ayaa isku keen daray? Anugu waa yaabanahay, maalinba maalinta ka dambayso wixii hore wax ka daranaan arkaa. Aad baan ula yaabaan. Waxaan isiraa dadka sidoodaba markii hore ayagu maduuray ka dhasheen, waxaan wax ka badane. Ilmaha reyaalow, marka ilmahan maalin walba la qaadanayo ha la joojiyo. Haddiiba aad ogtihiin in ilmaha la qaadanayo, maxaa isku dagaalaysiin? Wax kasto canuga la qaataa ka muhiimsan wax kasto. Adunka ama iscaaya ama TikTok isla taga. Dadkana ilmaadeerayaalow geed lagama soo furin, dadku reer bay ka dhasheen. Laakiin dhibka waxaa keenayo qofku hadduu qoyskooda fallaaga ka yahay, wuu ku qasban yahay inuu TikTok ka qayliyo, sababtoo ah xaafadii kuma laaban karo. Anuu taasaan u fahmay. Dad marka dadkoodii ayagu dayacay, hooyadood meel cidlaa uga tegey, aabbahood meel cidlaa uga tegey, adeerkood weligood salaamin waayin waxa TikToka jooga oo isku haahaysto. Gabadhii wanaagsan oo aabba dhalay haddii lasoo xumeeyo xataa guriga u laabatay leedahay, istiqaab oo odayaal ay uga xaaltamaanay leedahay. Wiilkuna waa sidoo kale. Wiilow, gabadhu haddii ku anfici wayso, reerkii shalay kugu daray u celi, farta ka saar, waa taas dheh, arka dheh, adeerow arag dheh, adeerkaadii shalay kugu daray. Laakiin inaa inta TikTok live aad soo furato, islaantii ilmaha kuu dhasha aad ka sheekayso, ceebaheeda sheegto, waxaad sirrada ku samaysaan sheegto, waxaad xalay ka hadlaysiin ka hadashiin, waa qalad. Anigaanoo shaqo kulayno bara bulshale waxa adinku sheegayseen aanan sheegi karin hadda ma sheegi karo. Wixii aad sheegayseen ood sariiraha inta ku samayseen aad nala hor timideen, annagaanu ma sheegi karno. Waa warwareer, problem waa intiisa leeg. Hala kala xishoodo, hala kala xishoodo. Gabaray, annagu ninka kuguma dirin, hoos seexana kuma dhihin. Marka waxyaalaha nala hor imaanaysid ka fiirso. Dembigaasna aduu kugu caddaado inta Jarmal lagu ilmaha inta ku hay luriyaan dad soo qaadaad keenta, markaasaad leedahay asigaa yiri nin xawilaad joogo canugu egya. War maa run la isku sheego? Asigaa hortaada kale inay naag suuqa ku dhex dishay oo nala raadinahaan ka war helnay, kadib aan tan raron Sweden ka raraan Jarmal gey, kadib inta soo qaaday keento uu yidhi. Markaasay leedahay asaa iga qaldanaa oo nin xawilaad jooga ilmuhu egyihiin uu yidhi. Waxaas waa qurufaad, cid kaa yeelaysa male. Jarmal ma lagu geey horta? Maxaa usoo doonta adiga meeshaan? Ilmaha adaa bixisa. Haddiiba adiga inta Jarmal lagu geey antad soo qaaday Sweden keenta, adaa dhiibta. Ninkaanu shaqo ku male. Ninkaan nina madax xanuun aad ku riday, nin aad maskaxda ka gashay, nin aad waashay, nin naagnimo kaa waayo wuu egyahay oo kadibna iskaga kaa tegey. Markuu madax xanuunkaada iyo qaabdarradaada arkay oo kaa tegay ninkaanu, sida ka muuqata hadalkiisa adigana kaa muuqato. Haddiyo dan ciyaalkaa la raadiyo. Soomaalidu ilmahaas ha u kacaan. Ilmahaas Soomaali waay. Saddex anigoo Soomaaliya ay sunnad cayaar cayaar iyo easy. Waa in lasoo dhiciyo, waa in loo gurmado. Ganacsatada reerka, siyaasiyiinta reerka, jaaliyadda Soomaalida, jaaliyadda muslimiinta, waxba yaan la hagarani. Looyarka ugu qaalisan waa in ilmaha loo qabto. Ilmahaas waa in bannaanka lasoo dhiga. Ilmahaas habarna waa waayeen, odayna waa waayeen. Oday tulkiisa u cela dhaansado waa waayeen, habar tulkeeda u cela dhaamiso edeblana way waayeen. Habar TikTok ka qaylisaa dhashay oo ninkeeda ka sheekayso. Laakiin ilmuhu Soomaali weli ma waayin, Soomaali bay ka dhasheen, ilmo Soomaaliyeed weeye, Jamhuuriyadda Soomaaliya u dhashay. Inay wax u bartaan, ay wax u qabtaan laga yaabo. Ilmahaas Soomaali habar iyo oday ka sokaysa ma laha. Fadhiga ha looga kaco. Habartii iyo odigii inta TikTok yimid isku dhex furay, nin islaameed oo live u furan yahay inta usoo qabsaday, waa isfuraynaa markhaati noo noqon yiri oo isku dhex caay. Ilma habar iyo oday uma noqon karaan qayri mas-uuliyiin gaaladu ay ka yaabeen oon ilmahooda lagu aamini karin. Haddii marka uu gaalku u fahmay labadaanu inayna ilmaha mas-uuliyaddeeda qaadi karin, Soomaaliyu intay ilmihii ka daba tagaan mas-uuliyadda ha qaado. Ilmahaasu habarna ma leh, odayna ma leh, laba ciyaal suuqa iska dhalay. Marka labadaas ciyaal suuq maanta kadib ilmahaas laguma hadlay karo. Haddii habar la waayo, oday la waayo, ilmaha reerkoodna lama waayin, Soomaalina lama waaynin. Indhaha hala furo. Fariintaas waa gaarsiinaynaa, cid kale gamba mayno. Cod dheeraan ku sheegaynaa, cod gaabanaan ku sheegaynaa, live-aan u sheegaynaa, gaar ahaanaan u sheegaynaa. Ilmaha saddexdaa ee la dhacay ee 6da sano maqan ee gaaladu maxkamaddu ku wareejisay ha la soo celiyo. Community-gu hees xilqaamaan, ilmahaas ha loo gurmado. Habartoodii iyo aabbahood ciyaal suuqiinay noqdeen, dad ayagu is arki karinoo live-ka iska caayo oo daaqadaha qabsaday noqdeen. Soomaaliya, ilmaha ha loo kaco, ilmahaas ha la keeno, ilmahaas ha la soo furto, ilmahaas ha la soo celiyo, ilmahaas ha loo gurmado.
Fadhiga ka kaca.